Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka kuleeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan guud ahaantiis ku eegi doonaa xaaladda bandowga ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogayso magaalada Muqdisho, kaasoo caawa ka bilaabanaya saqda dhexe. Bandowgaas oo habeenkii ka socon doona magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegtay in tani ay tahay tallaabo la doonaya in lagaga hortago faafidda viruska corona oo iminka Soomaaliya ka jira, iyadoo Soomaaliya iminka ilaa 60 kiis cudurkaasi lasoo wariyey, halka laba qofna ay u dhinteen oo midkood uu ahaa wasiir dowle ka tirsan Hirshabelle iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaankaasi, Allah u naxariiste. Haddaba xaaladahaas ayaan caawa maanta barnaamij ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka kala qaybgalaya Axmed Warsame Abdidoon oo magaalada Shafiil ku sugan iyo sidoo kale Maxamed Nur Qalimo oo halkan stuudiyaha ila jooga. Labadiinaba soo dhawaada.
Mahadsanid, Maxamed.
Waa tahay. Guud ahaan adduunyada waxaa iminka dhibaato ba'an ku haya cudurka corona, kaas oo dhibaatooyinkiisa ay aada u kordheen, xag nafeed, xag dhaqaale iyo xag maalba. Cudurkan ayaa inta la xaqiijiyay dunida waxaa iminka uu ku dhacay oo la jiifa oo in ka badan ku dhawaad 1,900,000 oo qof oo la xanuunsanay cudurka hayo. Sidoo kale cudurkan waxaa u dhintay 119,000. Dadkaas badankooda waxay ku dhinteen qaaradda Yurub oo cudurku aada u saameeyey. Wadamada ugu dhimashada badan waxaa kamid ah dalka Maraykanka, Spain, Talyaaniga, Faransiiska iyo dalkan UK oo iminka galay kaalinta afraad. Cudurkan waxaa marka hore ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka China, hase ahaatee marka la fiiriyo xogtii sida u faafay, waxaa dhibaato ugu badan u geystay qaaradda Yurub iyo dalkaasi Maraykanka. Cudurkan waxaa ka raystay oo ka bogsaday 449,000 oo qof guud ahaan dunida. Qaaradda Afrika cudurkan waxaa lasoo wariyey 15,249 kiis oo cudurkana, waxaana la sheegay in Afrika ay u dhinteen 816 cudurkan. Marka loo eegay qaaradaha Yurub iyo Asia, Afrika waa meesha ugu saameynta yar cudurkani. Geeska Afrika cudurka saameyn ballaaran ayuu ku hayaa. Afrika guud ahaan cudurka waxaa ka raystay 2,895. Soomaaliya ayaa iminka cudurkaasi uu ka jiraa, waxaana soo kordhay 35 kiis oo cusub, taas tirada ka dhigaysa 60 kiis. Sidoo kale waxaa horey u jiray in laba qof ay cudurkan u dhinteen Soomaaliya. Wadamada geeska dacalka Soomaaliya ku haya, Kenya 200 ayuu iminka dhaafay kiisaska cudurkan. Sidoo kale Etoobiya, Jabuutina aad ayuu cudurkan fara badan ugu hayaa. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay soo rogtay tallaabooyin ay ka mid tahay in bandow lagu soo rogo magaalada Muqdisho xilliga habeenkiia. Arrintan qayb ka noqon kartaa la dagaalanka ama hakinta faafidda cudurkan halista ah ee corona. Arrimahaas barnaamij ku eegi doonaa. Bal marka hore aan daawano, intaan barnaamijka guda gelin, amarka bandowga uu bixiyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Waa kan waryahayga inoo haya.
In bandow lagu soo rogayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si looga hortago xanuunka faafa ee COVID-19. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Xasan Maxamed Xajaar, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho la gelin doono bandow xilligii habeenkii. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo magaalada ay ahaan doonto bandow, xilliyadaasna ay magaaladu ay xiran tahay. Taliyaha ayaa waxa uu intaas ku diray in goobaha caafimaad iyo goobaha lagu iibiyo agabka qalalan ay furnaan doonaan, balse meheradaha kale ee ganacsiga ay xirnaan doonaan. Waa kan taliya Xajaar oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifa in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. Kow, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimeynayaa. Labo, bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka Sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada. Saddex, waxaa qiimayn joogta ah lagu samayn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. Afar, si aan dadkeenna uga badbaadinno cudurkan khatarta ah, waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. Shan, ciidamada qaranka waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. Lix, ciddii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xiriirta bandowgan waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado cudurkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ka hadlaya bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho, kaasoo bilaabanaya caawa 15-ka bisha Abril ay ku beegan tahay. Bandowgaas oo la sheegay in la doonayo in lagaga hortago xanuunka halista ah ee corona oo hadda dalka ka jira. Haddaba martida usoo laabtay stuudiyaha la joogta, waxaan ku bilaabayaa Axmed Warsame Abtidoon oo Sheffield jooga oo qadka Skype ku jira. Axmed, sidaad maqlaysa, bandowga wuxuu bilaabanayaa 8da fiidnimo ilaa 5ta aroornimo. Muqdishona caadiyan xilligaas xilli la socda maaha, dadku waa magaalada dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Maxay ka caawinaysaa arrintan ka hortagga caabuqan cudurkan halista ah ee corona?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhowr waa ku salaamaya marka hore, waana ku mahadcelinayaa adiga iyo ninka kale kula fadhiya ee stuudiyaha kula jooga. Labadiinaba waa idin salaamaya. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, runtii waa wax lagu qoslo in taliyo boolis uu ka hadlo maaragtay qaabka looga hortegayo, magaranaysaa, xanuunkan safmareenka ah COVID-19. Waxay ahayd meesha inuu yimaado siyaasiyiinta waddanka ugu sarreysa ay timaado meesha ka hadlaan sida waddamada kaleba ka dhacday. Waxay ahayd meesha inay yimaadaan ragga aqoonta u lahaa caafimaadka ka socda. Waxay ahayd maaragtay health authority-ga, dadka maaragtay cudurrada faafa aqoonta u leh inay dadka hor yimaadaan. Waxay ahayd in dadka loo sheego awaamiirta ay dowladda sare ka soo baxday. Ma aha taliyo booliis, sarkaal hoosoo ma taqaannaa booliiska madax ka ah inuu inta meesha soo istaago oo maaragtay awaamiirta waddanka lagaga hortegayo xanuunkan caalamka oo dhanba aafeeyey, qaabka looga hortegayo, sida loo waxaynayo. Waxaa kaloo wax lagu qoslo ah, habeenkiibaa bandoo soo rognay, habeenkiibaa dukaamada inay furaadaan aan u ogolaan. Waa wax runtii lagu qoslo weeye, waana wax aad arkayso tayaxumada meesha ka taagan. Waxaad arkaysaa tayaxumada ma taqaannaa maanta uu dalku yaallo in la yidhaha habeen baad bandoo lasoo, habeenka dadku way seexdaan, dukaan cunto oo furanna ma jiro. Maalintii ayaa dadku ganacsadaan, dukaamadana maalintii baa la furaa, maalintii baa la rabaa in ma garanaysa dadka social distanceska loo sameeyo, maalintii baa la rabaa dadka in la karantiilo, maalintii baa la rabaa dadka in la kala hagaajiyo. Marka runtii isku soo duubo, waa wax lagu qoslo weeye, waana nasiib darro aad iyo aad caalamka ummadda Soomaaliyeed maantay haysata, iyadoo oo ayna ummaddu aan loo jihaynin, la abaabulin, hay-adihii caafimaadka la abaabulin, dadka aqoonta u lahaa aan la abaabulin, aan inta shacabka la hor yimaado aan la dhihin ma garanaysaa awaamiirtaana la soo rogay, waxaan baa lagaga hortegaya, dowladdu waxaan bay dhaqaalo ku bixinaysaa, waxaan baa ma taqaannaa loogu talagalay, agabkaan ayaa noo yaalla, kaasaan sugaynaa, kanaan isku waxaa dhan markaad eegto waa wax runtii aad iyo aad.
Abtidoon, aan kaa dhex galo, su'aalan ka weydiiyo. Waxa uu taliyaha booliiska ka hadlaya waxaa weeyaan waxyaaba xagga ammaanka qabilsan oo ah dadka inuusan soo bixin oo la hakiyo. Dowladduna way ka hadashay qorshaheeda oo xitaa Qaramada Midoobay ku ammaantay dowladda Soomaaliya sida ay u wadda la dagaalanka cudurkan. Isbitaal Martina ayaa cudurkan loo sameeyey oo loo karantiilay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu ilaa $5 milyan ayaa meel loo dhigay oo la sheegay in cudurkan lagula dagaalamayo. Dowladdu waxaa intaa ka badan ay sameyn lahayd, bal noo sheeg.
Weli dhowr waa mahadsantaha, laakiin mid baan kuu sheegaya runtii, Anigu xoogaal baan ahay, gudahan la socdaa. Wasaaradda caafimaadka dadka shaqeeya ayaan la hadlay. Waxaad ogtahay, Ilaahay ha u naxariistee, ma garanaysaa, xildhibaan Khaliif Muumin, naxariista janna Allah ka waray, waan uga tacsiinaya ehladiisii iyo qaraabadiisii iyo faamilkiisaba uga tacsiinaya. Waxa la geeyey isbitaal Martini. Isbitaal Martini wax yaalla lama arko. Dayac buu u dhintay, sad la socoto, gargaar deg deg oo waayey. Qalabkii la dhihi jiray PPE ga ama personal protective equipment ma yaallo. Wax ma garanaysaa qofka ama oxygen lagu siiyo ama ma garanaysaa meesha dayac xun baa ka muuqda. Marka waxaa la sheegayaa wax wax ka jiraan maaha. Hadday wax ka jiraanna waa la arki lahayoo meel dadka maaragtay wax lagaga qabanaya hadday tahay waa la arki lahaa. Midda kale, marka awaamiirta noocaan oo kale la soo rogayo, haddaan ku noqdo hadalka taliyaha booliiska, siyaasiyiintaa la rabaa inay ka hadlaan, meesha yimaadaan. Siyaasiyiintaa la rabaa inay badowga. Waxaad la socotaa waddankan hadda aan joogno, Ingiriiska, prime ministerka intuusan cudur ku dhicin maalin walba isagaa meesha soo taagnaa. Waxaa la soo barbaradiisa taagnaa ninka health authority waddanka ka ma taqaannaa mas'uulka ka ah. Waxaa la jooga la taliyaha xagga caafimaadka ee prime ministerka. Waxaa la taagnaa, ma garanaysaa, dhakhaatiirta waaweyn ee waxa kan cudurrada faafa iyo qaabka lagula tacaalaya garanaya. Marka wax lala yaabo waaye meesha haddii awaamiir noocaasa la sheegaya. Midda kale, amni buu ka ninkaan boliisku haystaa, boliis meeshaan wuxuu boliis ka qaban karaana iskama yarba. Waxaa la rabaa abaabul mujtamaca qaybihiisa kala duwan ay ka qayb qaataan, culummadu ka qayb qaadato, haweenku ka qayb qaato, dadku aqoonta leh ka qayb qaataan, hay'adda ay hogaamiso, hay'adda caafimaadku ay hogaamiso barnaamij qoran oo la garanayo oo istaraatiiji ah oo waxa lagaga hortegayo inay dowladdu inta u soo bandhigto ummadda, maalin walbana lala hadlo waxa meesha ay marayaan iyo inta qofka ku dhacay iyo na la keeno. Midda kale, wax qalab dadka lagu baara lama hayo. Halkan Ingiriiskan baa dhibaata ka haysataa in dadkao dhan la wada baaro. Marka waxaa la leeyahay saambalada waxaa loo diraa dibaddaa loo diraa oo laga sugaa 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc. Marka dayac aad iyo aad u fara badan, iyadoo dayacaas jiroon ognahay oo aysan dadku waddanku ay awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa amniba aan ognahay, ayuu haddana waxaa ka muuqata inay luudayaan oo gaabis aad iyo aad u liita oo mas'uuliyaddii aan la qaadanayn ayaa meesha ka muuqata dhowr.
Waa tahay Abdidoon, kugu soo laaban doonaa. Waa tahay Abdidoon, aad baa maasanta, kugu soo laaban doonaa. Aan u soo laabtay Maxamed Qalimo oo halkan stuudiyaha ila fadhiya. Qalimo, sidee u aragtaa bandowga dowladda Soomaaliya soo rogtay ee lagaga hortagayo cudurkan ee Muqdisho ka dhaqan galaya 15-ka bisha oo beri ku beegan?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanaya. Marka labaadna waxaan u mahad celinaya Kalsan TV oo aan barnaamijkan isla falanqeynayna maanta. Run ahaantii bandowga bilaaban doona caawa iyo coronaviruska sida lala tacaalayo, waxaad moodaa in dowladdu aynan si dhab ah serious ayna u qaadanba. Waayo markii hadda ceebtu waxay soo baxday oo la ogaaday in dowladdu aynay si dhab ah ama sidii la rabay maximum inay arrintani ula dagaalanto cudurkan viruska, ayna u diyaar garowday sida dowladaha Afrikaanka ee dariskeeda ah ama reer galbeedka ooba maaragtay uga hoos horreeya arrimahan. Kama hadlaan madaxda dalka, daily report ma bixiyaan oo laga rabay waddamada caalamka u fiirso. Waddankan waxaa bixinaya prime ministerka, Maraykanka waxaa bixiya Trump oo madaxweynaha ah, waddan walba waxaa bixiya the highest qofka ugu sarreeya. Haddii qof dowladdu ay dhab ka tahay, waa inay hadlaan dadka ugu sarreeya, iyagoo mar walbana la tashanaya dadka scientistiyaalka, dhakhaatiirta ee cudurkaas sida la tacaala yaqaana. Ta kale waxaan ku soo hartay bandowga ay doonayaan inay ku soo rogaan magaalada Muqdisho. Kolley 10 cisho kabacdi waxaa bilaaban doona Ramadaan. Maalinta waxaa ka muhiimsanaan doona habeenkii oo dadku ay rabaan inay cibaadaystaan, inay afur samaystaan, inay suxuur u soo toosaan. Ramadaanku sideedaba habeenka ayaa in badan laga dhaqdhaqaaq badan yahay maalintii. Marka waxaan dhihi lahaa diyaar garowga ay dowladdu sheegtay, sida hadda wasiiru dowlihii ku dhintay Martini, dadkii u tegey ee weliba uu ka mid ahaa nin xildhibaana oo ka hadlay telefishinada, wuxuu sheegay diyaar garow inuusan jirin.
Xildhibaan hore.
Wuxuu yidhi inaynan wixii loogu talagalay war hadday la tacaali waayaan 10 qofood oo markaa meesha taallay, cudurkii oo sii socdo maantaba 60 gaarisay ula tacaali doonaan. Wuxuu ku leeyahay paracetamolka aan ninkaa dhintay aan siinayno dibaddan ka soo iibsanayno annagaa lama.
Maxaa xaqiijinaya? Maxaa xaqiijinaya? Waxaa laga yaabaa inuu mucaarad yahay, xildhibaan ahaan jiray.
Waa nin xildhibaana, waxa waa xildhibaan, wuu tegey, xogta wuu soo ogaaday, wax uu kaga sabanayo waqtigaana ma jirto. Annaga laftigeeda kama hadlayna politics iyo saanay ahayd, laakiin waxaan rabnaa sida ugu xoog badan, sida ugu muhiimsan in dadkeena looga ilaaliyo Ilaahay ka sokow. Xamar waa meesha dhaqaalaha canshuurta dalka bixisa, haddana waa meesha ugu xun ee cudurkan uu soo food saaray.
Diyaargarow ma jiro, dhaqaalihii iyagu ay bixiyaan looguma talagelin. War adduunku waa la soo iibsadaa qalabka. Dowladihii reer galbeedka ayaa dowladba dowladda ay wax badan haysata ka soo iibsata ama tiraahdo noo amaahay si ugu diyaargarowda. War dhaqaalahan la ururiyey ee maalin badan la ururiyo 5 bilyan lacag maahe, waana hal maalin dakhligeeda eh. Aaway dhaqaalihii reer Muqdisho ay dhiibeen? Iyagaas ugu daran maa lagu badbaadiyo, maa la soo iibiyo, maa oo dharo la sameeyo? Waa ilan cargoga weli waa furan yahay adduunyada. Waxyaabaha necessary-ga ee looga tago coronaviruska iyo waxyaabaha lala tacaalayo wuu furan yahay.
Waa tahay, waa tahay, aad mahadsan.
Please, waxaan rajaynaynaa in tallaabatan ka duwan ay qaadaan, mas'uuliyaddana xoog u qaadaan, ama prime ministerka ama madaxweynaha daily report waa inuu sameeya. Haddii hawshani ay daacad ka tahay, ay dhinacyadoodu taagan yihiin, dhaqaatiirtii, wasaaradda caafimaadka, they have to be tough. Waa inay ready u ahaadaan arrintan.
Laakiin Qalimo, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, inkastoo waan ku soo laaban doono, wasiirka caafimaadka ribada ay bixisaa mar kasta oo ah ay ka hadashaa xaaladda wax soo kordhay, wasaaraddana shaqo fiican ayay qabatay marka la fiiriyo dadaalada ay wado sida UN ku sheegeen. Haddii wasiirka caafimaadku hadlayso oo riboodka soo jeedinaysa mar kasta, maxaa looga baahan in madaxweynuhu hadlo oo ka hadlo arrintan?
Arrintu markay tahay arrin yacni khatar ah oo waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo securitygiisa wax walba wax yeelaysa, xaaladda waa inay noqotaa meesha ugu sarreysa inay mas'uuliyadda la wareegaan. Maxaa keena reer galbeedka oo dhan mas'uuliyadda inay la wareegaan, ama qof prime minister ka ah ama madaxweynaha ka ama highest level, iyadoo dhinaciisu ay taagan yihiin? Askar ma taagna dhinacyihiisa. Meesha hadda nin booliis intay soo direen oo profession daweyn iyo waxa shaqa aan kule intay soo direen ay yidhaahdeen waddanka bandow ku soo rog. Waxaa laga rabay dad dadka fahamsiinaya intay guryaha joogaan sababta loo qaatay, niman scientistiyaala, dhaqaatiira, madaxda dalkuna inay diyaar yihiin, ay meesha taagan yihiin. 10 qofood iyadoo martiini ay ku jiraan ayaa waxaa la soo sheegay inaan qalabba oolin. Xitaa waxaa la sheegay markuu qofka dhintay xitaa inaynan haynin qalabkii lagu duubi lahaa ee ka ilaalin lahaa dadka kale ee aasaya inayna germs maaragtay viruska una soo gaarin. Wax ay ugu talagaleen male, ambalaasyo gaara oo loogu talagalay cid kale inaan lagu qaadin meydka ama qofkii viruska uu soo haleelo lagu qaado ma jiro. War dowlad aan diyaar garoobin ma aha politics, laakiin waxaan arkaynaa waayo-aragnimo u leenahay sida adduunka ugu diyaar garoobay iyo sida dadkeena u dayacan yihiin Soomaalida ah oo madaxdooda ay u dayaceen.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Haddaba shacab, waa tahay, aad baa mahadsan tahay Qalimo.
Get ready for this job.
Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wareysanay, aan weydiinay sida ay u arkaan bandooga beri ka dhaqan galaya magaalada Muqdisho. Waryahayga ayaa dadka dhex gashay, warbixintana ka diyaarisay.
Aniga waxaan u arkaa bandowga dowladdu ay soo rogtay inay tahay dhibaato shacabka Soomaaliyeed ku soo korortay, ay ku carqaladeyn ah, sababtoo ah ummaddu waa xooggood ku nool. Dowladdu ma kafaalo qaadi karto 40 milyan ee degan magaalada Muqdisho oo keliya markaa mitaal u soo qaadano. Sidaa daraaddeed dowladdu waa inay ka dhaaftaa bandowga. Cudurka Ilaah baa haya, caafimaadkana Ilaah baa haya, laakiin gaajada cadow soo waaye. Dad baa xooggood ku nool waaye. Dowladdu shaqaale ma bixiso, camarba mushaar ma bixiso, 3% qofaa ka shaqaysa waddanka, ma fahamta? Sidaa daraaddeed marka Soomaalida waxay tidhahdaa nin dhergan nin baahan kama nox. Yah, xukuumadda waxaan u sheegaynaa adeegayaal waaye, shacabka ayaa dowladda. Xukuumaddu waa in adeegayaashu waa inay ay shacabka waxa ay u baahan yihiin waa inay helaan.
Anigoo magacayga uu yahay Axmed Nuur Ilaahi Xuseen, waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto bandowga la sheegay in lagu soo rogi doono magaalada Muqdisho xilliga habeenkii. Anigu waa ila qaldan yahay bandowgaas 100%. Sababtuna waxay tahay cudurkan cudur ku kooban habeen le ma ah. Cudurka habeenna waa jiraa, maalinna waa jiraa, labadaba. Haddii la yidhaha habeenkii dadka hala cunuqabateeyo, maalintii yaa ka celinaya cudurka dadka? Maalintii wuu ku dhici karaa, sooma? Midda kale, annaga mooto bajaajley haddaan nahay, maalintan waan shaqaysanaa, habeenkina waan shaqaysanaa. Khaasatan habeenkii magaalada firaaqata. Maalintii magaalada jaam waaye, ciriirigeeda badan, jaamkeeda badan, isu socodka aad u adag yahay, laakiin habeenkii magaalada waa firaaqo. Meeshaa doontaa mari kartaa, meeshaa doontaa tegi kartaa. Midda kale, waxaa jirto xaalado emergency oo habeenkii imaado, dad xanuunsana waxaa jira habeenkii la qaado, isbitaalle aan geyno dad. Yacni mootobajaajta magaalada gees ilaa gees ay ka shaqaysaa, oo habeen ha ahaato maalin, saacad kasta mootada 24 hours, 24 saac mootada waa shaqaysaa.
Bandowga la soo rogay dan oo nooguma jirto. Masaakiin alyoom shaqaysataan nahay, ilmaan korinaa, cid waxna siisa male Ilaahay mooyaane. Dadka guryaha ku celihaysiin waxaa u haydaan male. Dadka hala fasaxo, alyoomkooda ha loo fasaxo. Habaara shaah karinaysa, waxay soo hesho ilmaheeday habeenkii ku ay siisataa. Annagu waxaan soo helno habeenkii ilmaha siisanaa. Marka ummaddeennu kama bixi karto waxaas. Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baan baryaynaa. Masaakiinaan nahay, hanala ka daayo maaragtay cunaqabataynta iyo cunaha nala qabahayo, halkaas yaa nala qabanin.
Haddii aan fikirkayga ka cabiro wadda xirista ama hamiinkii bandowga la soo rogay, ani waxaan qabaa dowladdu haddii ay u aragto xal in hamiinkii la xiro magaalada ayadoo ummadda caafimaadkeeda laga taxadarayo, waxaan u arkaa inay tahay qayb ka mida dadaalka oo maaragtay, maadaama dowladdu ayada ay waddanka mas'uul ka tahay. Marka shacabka waxaa looga baahan yahay ayagoo dowladdooda kaashanaya inay taxadaraan oo maaragtay waxaan cudur maaragtay dhibaatadiisa wata hadduu yahay in ay raacaan astaamaha dowladdoodu tabarta daran ay u soo gudbinayso. Maxaa yeelay dowladihii naga awoodda badnaay oo caafimaadka haystay ayaa waxaan xakamay waayey. Sidaa la ajligeed irsaaqad waa la helaa, wax la cuno waa la helaa, laakiin nafta bini'aadanka in la seefgareeyo wax ka weyn oo la ilaaliya ma jirto. Dowladda waxaan leeyahay dadkeeda ha u dhimrido, shacabkeeda ha u dhimrido. Gabadha uur kale ee isbitaalka loo wado 7da saac si gaar ah loo fiiriyo. Meelaha ninka la yidhaahdo ah sida hamiinkii lagu koob waxyaabaha maaragtay faakahaysiga lagu sameeyo, shaaha $1 lagu cabo, ummadda waa in laga ilaaliyo oo maadaama wax loo baahan yahay aysan ahayn meelahaasoo kale waa in si ku meel gaara ayadoo ganacsatada maaragtay meelahaas iska lahna la tixgelinayo waa in ayaga la xiro si ku meel gaara loo xiro.
Wadooyinka la xiraayo anaga dhibaatadeena waaye. Coronavirus waxaa anaga keenna ma aha cudur oo cudurrada adduunka ka jira ka mid ah waaye. Waddankan waxyaabo badanuu soo maray, qalalaasuu soo maray, cudurro badanaa soo mareen, muxuu ahaa abaaraa soo mareen. Intaas waa la dhimanaya, qof walbana waqtigiis ma dhaafayo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaa moodka dhadhaminaysa. Marka anaga waxaa qabnaa anaga aasa muslim ahaan towxiidkaa naga badan iyo qur-aanka alle iyo salaada anaga aad dukanaa caafimaad noogu filan. Marka dowladdan waxyaabaha hadda nagu soo rogtay oo ah in anaga nala cuuryaamiyo, taas anaga dhibaatadeena waaye. Dowladaha waaweyn ee ayada ee ku daysanayso, dowladahaas shaksi walba ama famil walba lacag ee u ballanqaadee siisay min $3,000 ay siisay. Ma awoodda adi ma awood anaga muxuu ahaa waxyaabihii oo aan gurigeena ku maaraysan lehen anagaa soo saaraneen, laakiin waddooyinka iyo hanaga xirina haddaa aa dhibaato ee noogu filan tahay waddooyinka jajaban bacaadadeeda aan mareen aa maareyn laadihin.
Aniga waxaan u arkaa bando.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo Kalsan TV ugu warramaya dareenkooda ay kuwaasi ahaa. Abtidoon aan kusoo laabto oo ku sugan magaalada Sheffield. Abtidoon, maxaa kaaga baxay dareenkaas shacabka bandowga ku aadan?
Runtii wax badan baa ka baxay. Dadku siyaabo kala duwanna way u macnaynayaan, inkastoo loo baahan yahay, ma garanaysaa, in runtii dadka wacyigelis badan ay ka maqan tahay halka iga muuqata iyadana oo wacyigelintu ay aad u yar tahay. Balse mid baa muhiim ah. Horta ninkii ugu dambeeyey hadda shacabka ahaa wuxuu sheegaya waxbaa ka jiro. Dadku waa dad qootalyoonkooda ayagu gacmahooda ku raadsada, dowlad wax siinaysaana meeshii ma joogto. Maxaa haddaba la gudbo? Habeenkii ha la xirxiro wax macnaa ma samaynayso. Habeenkii dadku ma shaqeeyaan. Waa run Qalimow inuu ma taqaannaa Ramadaanta habeenkii dadku ay maaragtay soo baxayaan, laakiin soo bixistoodu maaha mid shaqo iyo loo aadayo dukaamo furan iyo maaha. Dukaamaysiga maalintii baa la dukaamaystaa. Dowladda istaraatiijiyada muhiimka ah ee laga rabo waxay tahay social distancing, dadka sidii loo kala fogeyn lahaa, in ma garanaysaa meelaha ganacsiga ee aad sida Xamar Weyn oo kale ama Bakaaraha oo kale gebigoodaba ma garanaysaa xal loo raadiyo, xal macquula, dadkuna ay ma garanaysaa aysan ku dhicin inay maaragtay waxba aysan soo gelin oo qofku uusan qootilyoonkiisa raadsan karin aysan ku dhicin, xanuunkiina uusan u fidin. Marka waddan walbana waxaa laga rabaa marka marxalada noocaan oo kale, marxaladdaani waa marxalad qaran, waa national disaster, marxalad qaran, waana sababta loo raba in madaxda ugu sarreysa waxaan ay ka hadlaan. Arrintu waa arrin qaran.
Waa tahay Abtidoon, su'aal aan ku weydiiyo. Waxaa kusoo dad badan waxay kusoo celiyeen maxaa bandowga maalin loo saari waayo. Marka dhinac kale ma ka fiirin karnaa, waxaa socota dad badan oo ku andacoonaya in maalinkii ay shaqaystaan, maadaama dowladda Soomaaliya aan ognahay dowladda awoodeeda oo dowladahan oo kale aysan la mid ahayn oo ceerta iyo wax bixin kara oo qofka guriga jooga siin kara, inuu qofkii shaqaysanaya maalinka uu soo shaqaysto, hase ahaatee habeenkii meelaha la iskugu yimaado oo kale, maqaayadaha, meelaha aan markaas nuxurka badan lahayn in la joojiyo oo la hakiyo, sida hadda uu sheegaya taliyaha booliisku, xitaa meelaha caafimaadka oo kale, dukaamada wax qalan oo kale iibiyo kale, dulduruuriga waa fasaxan yihiin. Marka tallaabo ma tahay oo muhiim ah in meelaha ciyaarta lagu fadhiisto, dhalinyarada iskugu timaado, habeenkii lagu caweeyo in la xiro? Soo muhiim ma ahan? Kuma amaani karno dowladda?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa muhiim in waxyaabahaas oo dhan la xakamay, laakiin horta intaanan hadda bandowga iyo xaggee la xiraa iyo goormaan aanan ku mashquulin, horta aan ku mashquulno waxa lala diriraya waa cudur aan loo jeedin, lana arki karin, lana urin karin, dadkuna isqabadsiinayaan. Marka Istaraatiijiyada lagu dagaalamaya waa inay ahaataa mid ku jaan go'an sidee ugu fiican uguna roon oo cudurkan faafkiisa loo joojin karaa. Annagoo hadda ganacsiga iyo amaankeyga dadka qotliyoonkooda iyo waxaasoo dhan waxay noqonayaan, ma garanaysaa, secondary bay noqonayaan. Waxaa primary ah fiditaankan cudurka qaabka ugu habboon. Talada marka waxaa laga qaadanaya waxa weeye dadka aqoonta u leh, waxa weeye public healthka weeye, dadka cudurrada fida garanaya weeye. Dadkaasaa la rabaa inta lasoo aruuriyo culummada oo iyaguna udub dhexaad u ah mujtamaca Soomaaliyeed wey. Dadkaas inta lasoo aruuriyo loo sheego, la yidhahdo war qaabkee ugu habboon.
Abtidoon, madaxweynuhu waatuu la kulmay 12-ka Abril, 13-ka waatuu la kulmay dhakhaatiirta, culimaa udiinka iyo sidoo kale ganacsatada. Waxaase muuqata in sida la sheegay qaar ka mid a culimadu ay weli masaajidada aysan xirin, dadka qaar isku baraarugsaneen wacyigelinta ama dadaalada dowladda ee wadda. Haddii dadku aysan u bisleen oo aysan qaadanayn talooyinkii, maxay dowladda kaliya samayn kartaa?
Taas weeye tan firi, waxyaabaha ugu muhiimsan horta waa wacyigelinta. Cudurkaani waa cudur dilaa ah, waana cudur faafaya oo xawli sare ku socda. Maadaama cudurku xawli sare ku socdo, maadaama shacabkeenuna shacab waxaan fahamsanayn ay yihiin, doorka saxaafadda adigu waad ka mid tahay ayaa bannaanka imaanaya. Horta dadka in la wacyigeliyo, dowladda waxaa rabaa inay dhaqaalo ku bixiso qaabka dadka lagu wacyigelinayo, hadday qoraal ahaan lahayd, hadday telefishin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd magaranaysaa radio ahaan lahayd, in wacyigelin ballaaran la sameeyo. Midda kale ee dhorow oo muhiim ah waxay tahay cudurkaani December buu kasoo bilowday waxaan sanadkii hore, hadda bishiisii shanaad buu cudurku galay. In maantay hadda la amagleeyo, wax meel wax laga bilaaba la garan waaya, waa wax caqli xumaa weeye.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Abdidoon, waa kugu soo laaban doonaa, waa kugu soo laaban doonaa.
Marka in loo diyaar garoobo.
Aad baa mahadsan tahay Abdidoon. Qalimow, dadka Muqdisho qaarkood ayaa Kalsan la hadlay, ra'yigaas maxaa kaaga baxay dadku ay dhiibteen?
Runtii dadka waxaan dareemayaa in ay badankoodu ay habeenkaa la xiraya magaalada aynan raalli ka ahayn. Hadda waxaa la joogaa sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, sidee cudurkaana looga nabad galaa, bulshadina aynan qutulyoonkoodii oo daily life-ka ahaa aynan u waayin ila noloshoodu sida ama tida reer galbeedka oo kale ee albaabada soo xirtay marka la yidhi lacagtoodina akaanku loogu soo shubaayo maaha. Dowladdeena ma gaarsiisna, waa dowlad Afrikaana oo weliba hadda xarbul ahli ka soo baxday oo dagaal sokeeye ka soo baxday, laakiin waxaa la rabay kartidooda inay muujiyaan oo ah waxaad qaban kartid qabo. Xoogaa dhaqaale way hayaan, Muqdisho waa laga qaadaa taxka canshuurta. Waxaa la rabay haddoo kale inay diyaar garoobaan. Waa sida saaxiibkay uu sheegay, January ayay ka soo bilaatay Wuhan, ilaa haddana dowladdeena waxaad moodaa in shala loo sheego kale.
Qalimow, solanka ma Qalimow, maxaa dowladda ka sheegaysaa? Dalkan Britain ayaa lagu dhaliilayay in aysan diyaar noqon, aysan diyaar u noqon cudurkan marka December la sheegay, oo hadda waxyaabaha lagu eedeynaya ka mid tahay in dowladdu bishii March ay hadda tallaabooyinka qaaday. 23-dii March ay ahayd markii meelaha la xiray waddankan Britain. Maxaa marka dowladdeena lagu eedeynaya, dowladda Soomaaliya?
Waxyaaba lagu eedeynaya waxay tahay dowladda Ingiriiska weli ma aynan dhihin qalabda caafimaada naga go'ay. Sida hadda naloo sheegay, 10-ka qofood ugu horreeyey Martiini la geeyey, bahasha neefta lagu qaatay xitaa ma aynan oolin. 10, only 10, haddana 60 uu maraaba. Aaway dowladda Ingiriiska? Kama go'in qalabkii dawada, kama go'in bahalkii lagu neefsanayey. Ilaa haddana sharikadihii waaweynaa ayay ka dalbatay intaasoo milyan oo dollar inay u sii sameeyaan diyaar garow, iyadoo haddana gacanta ku haysa in ku filan oo hawsha ay ku wado. Teenna ma diyaar garoobin. Waxaa la ii sheegay Soomaaliya oo dhanba lix sariir ay ku xiran tahay qalabka oxygeenta inay yaalaan.
Yee
Mayna ka diyaar garoobin January up to now, waa 4 bilood.
tahay inay samayso marka dadka ma dowladda lacag?
Dowladda, yes, mas'uuliyad baa saaran. Dhaqaalaha yaray hayso Muqdisho ka ururisay, they have to put on this arrintaa, waa inay dul saartaa.
Waa maxay doorka Waa maxay doorka ganacsatada iyo dadka kale ee hantida leh ee waddanka jooga?
Ganacsato ma soo iibiyo warshad oo samaysa bahalka neefta lagu qaatana ma jiro. Qofka mar alle markuu bahalkan haleelo, second phase u galaya, markuu dhuunta dhaafay sambabka u tago, wuxuu u baahan yahay oxygen. Waddanka oxygentii haddaan loo diyaarin, dadkaa way li'anayaan saf saf weliba.
Waa tahay, aad baa madsantay, waa tahay, kugu soo doonaa Qalimow.
Oxygenta waa inay xoog saaraan. At least waddankeena waa inay taallaa 1,000 next week, waa inay iibsadaan, lacagta waa hayaan.
Waa tahay, aad baa madsantay, waa tahay, waa tahay, aad baa madsantay Qalimow. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay caabuqa koronaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka ka jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isla markaana ah madaxa madasha xisbiyada ay ku midaysan yihiin. Dhowr arrimood ayuu ka hadlay oo ka mid tahay arrintan, waxyaabaha dowladda la gudboon, waxyaabaha shacabka la gudboon iyo ganacsatada waxyaabaha la gudboon. Bal marka hore aan daawano hadalkii madaxweynaha Soomaaliya, waryahayga Sucaad ayaa soo duubtay.
Madaxweynihii dowladii ku meel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay Jabuuti sanadkii 2009-kii Oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu si gaar ah ula hadlay dowladda Soomaaliya, ganacsatada, shacabka, beesha caalamka. Dhinaca dowladda oo uu ka bilaabay waxa uu soo jeediyey in ay mas'uuliyad ballaaran iska saarto la dagaalanka cudurka coronavirus, iyada oo keenaysa qalab lagu baaro, kuwo lagu daaweeyo dadka uu soo rito xanuunka iyo kuwa nadaafadda. Macluumaadka dhabta ah ee faafidda cudurka ayuu sheegay in jahwareer badan uu ka jiro, balse dowladda looga baahan yahay in si rasmi ah ay dadka uga shaafiso si meesha looga saaro hadallada laysla dhex marayo. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Cudurkan koroonaha Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu ummadda ka dulqaado, intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta u jiiftana Ilaahay uu caafiyo, ummaddana Ilaahay ka badbaadiyo. Waxa ugu horeeya waxa waaye istikfaar iyo allabari iyo ducooyinka oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey oo mawruudka in la badiyo. Taan isu dardaarmayno koobaad taas waaye. Marka waxaa jira talooyin ku aadan arrimahaas oo madashu ay u soo jeedinayso qaybo kala duwan sida dowladda, ganacsatada, shacabka guud ahaan iyo beesha caalamka. Midda ugu horeysa waxa waaye dowladdu inay kor u qaaddo dadaalkeeda ku aadan joojinta faafitaanka cudurkan iyo la tacaalidda cudurka dadka uu ku dhacay, sida in la helo qalabkii baarista iyo dawooyinkii loo baahnay iyo waxyaabihii looga hortagayay oo ay ka mid yihiin dawooyinka loo isticmaalo nadaafadda. Dowladdu inay isku dubariddo fikirka iyo aragtida iyo awoodda shacabka si looga hortago arrimahan, in ay la wadaagto macluumaadka dhabta ah ee ku saabsan cudurkan faafitaankiisa inay la wadaagto. Waxaa wada ogtihiin in jihawareer badan oo ka jiro macluumaadka ku aadan cudurkan, in dadka cudurkan uu ku dhaco in la helo meelo gaar ah oo lagu daweeyo oo aysan naqanin kaliya in la karantiilo oo laga dhex bixiyo bulshada ay helaan dawooyinka ay u baahnaayeen. Sidaasoo kale in canshuur raaf loo sameeyo waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, dawooyinka iyo shidaalka. Talooyinka ku aadan aan isleenahay waa muhiim inay qaataan ganacsatada waxaa ka mid ayagana in la daryeelo loona weeciyo kharashaadkii ku bixi jiray iyo masaariiftii xajka iyo cumrada, sidaasoo kale zakooyinkii in loo weeciyo dadka dhibaataysan ee nolosheeda saameynta uu ku yeelanayo cudurkan, sida dadka shaqaalaha ah ee laga yaabo inay shaqadii aadi waayaan.
Ganacsatada waxa uu ujeediyey in dhaqaalihii ku bixi jiray xajka, cumrada iyo sakada dadka u dhibaataysan ay siiyaan oo ay ka mid yihiin barakacayaasha, maadaama lagu jiro xaalad adag loogana bixi karo wadajir. Shacabka waxa uu ka dalbaday in ay qaataan fariimaha caafimaadka ee loo jeedinayo si loo yareeyo khatarta faafidda cudurka corona, isla markaana ay badiyaan akhrinta Qur'aanka, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaa sii kordhay kiisaska dadka laga helay cudurka coronavirus ee Soomaaliya, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 35 kiis oo cusub guud ahaan dalka, iyadoo tirada guudna ka dhigaysa 60 ruuxa. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.
Aad baa mahadsantahay Sucaad Cabdicasiis Daahir ayay taasi ahayd. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya hadalkiisa ayaan dib u falanqeyn doonaa oo aan eegi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Abtidoon oo skbo ku jira isagoo ku sugan magaalada Sheffield. Abtidoon, madaxweynaha dhowr qodob ayuu ka hadlay, bal hal qodob qodob aan u dul istaagno. Qodobka ugu horreeya ah inay kor u qaaddo dowladda dadaalka ay ugu jirto in laga hortago faafinta cudurkan iyo in lala tacaalo.
Muxuu sidee arrintaas sidee kor loogu qaadi karaa? Dowladdu waxay karaankeeda way qabtay ayaa laleeyahay. Maxaa loo baahan yahay oo dowladdu ay kor u qaadi kartaa?
Dowladda doorka ugu muhiimsan dowladda ayaa horta baalkan iskale ka hortagga cudurkan COVID. Dowladda waxaa looga fadhiyaa abaabul, waxaa looga fadhiyaa inay awoodda shacabka iyo wixii awooda iyadu ay leedahay, hadday ahaan lahayd ganacsato, hadday ahaan lahayd ma garanaysaa culamaauddiin, hadday ahaan lahayd dadka aqoonta u leh cudurrada, inay waxaa inta midayso meel isugu soo xoorisaa looga baahan yahay. Horta doorkaasi iyadu leedahay, door hogaamineeday leedahay, ayadaa la rabaa inay hogaamiso. Runtiina waana taas tan uu hadda ka hadlay. Maantana lama joogo markii la siyaasadayn lahaa wax ma aha. Arrinta tan waa arrin Soomaaliya oo dhan saamaysa, dadkao dhan saamaynaysa. Waxaa la rabaa in siyaasiyiinta mucaarad iyo maxaafid iyo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay labada aqal ee baarlamaanka, waxaad la socotaa shuruuc bay soo saareen baarlamaanyada caalamka oo waddanka lagu hagayo oo la dhaqangeliyo xilliga la dagaalanka caabuqan oo keenay coronaviruska. Marka waxa weeye waxaa la rabaa inay xildhibaanadii iyaguna baarlamaanka ay fadhiyadoodii fadhiyo isugu soo noqdaan, oo la rabaa in arrintan laga doodo sida ugu fiican ee waxaa la guddiyo la abuuro. Dowladdu waxaasoo dhan baa laga rabaa. Marka hoggaanka sare inay iska abaabusho, meel isugu keento, ay siyaasad cad oo looga hortegayo mataqaanaa caabuqan ay la timaado.
Waaya.
Runtiina waxa weeye fursadaha ay haysato waxaa ka mid ah inaan geeridu aysan hadda badnayn, oo ilaa hadda dadka dhintay aysan badnayn, inkastoo dadku dad badan ay hadda ay kusoo hoobanayaan oo cudurku uu soo ridayo.
Aad baa mahadsan tahay. Qalimo ayaa halkaas la fadhiya. Qalimo, adna qodob kale ayaan ku weydiinayaa oo qodobka saddexaad oo madaxweynihii hore Soomaaliya ka hadlay Sheekh Shariif wuxuu ahaa in xogta dhabta ah dadka la wadaago. Jahwareer ayaa jira. Muxuu ula jeedaa? Xaggee jahwareer ka jira? Maalin kasta wasaaradda caafimaadka ku heshaa tirada dhimata waa la sheegaa, bej ayaa la sameeyey UN ka iyo Soomaaliya iskaashaday oo si rasmi ah loo sheegaa wixii soo kordhay. Jahwareer ka jira waa maxay madaxweyne Shariif sheegay?
Jahwareerka waxaa kamid ah horta runtii annagu waa arkaynaa, waxaan isku miisaanana waan haynaa. Waxaa kamid ah shacabkii waxaa loo sheegay in loo diyaariyey goob loogu talagalay ciddii uu soo rito coronavirus in Martini la geyn doono. Dufaacaddii ugu horreysay, 10-ka ugu horreysayna waxay kala kulantay meelaan waxbaba ka jirinba. Marhabaabintaasaa kamid ah. Waxaad sheegtay in loo diyaar garoobay. Loo diyaar garoobay macnaheedu waxay ka mid tahay equipped, meesha in la qalabeeyey ilaa iyo xitaa oxygenta. Waxaana loo sheegay ninka dhintay ee dowladdii Hirshabelle ku jiray oxygen la-aan inuu dhintay, ninka xildhibaanka ahaa ee meesha tegay mas-uulka ah saas u sheegay.
Xildhibaan ninka isagaa sheegay, laakiin wax caddeena dhakhaatiirta iyo dowladda caddeysay ma jiraan. Isaga ayaa sheegay.
Horta sideeda baan kuu sheego, dadka runta sheega waa dadka aan dowladda u shaqeyn. Qofka dowladda u shaqeeya wuxuu ilaashanaa inaan shaqada laga eryin. Wuxuu sheegay wuxuu uga sasabanaya ma jirto. Dadkii tagay waxay sheegeen oxygen ma taalo, daweyn loogu talagalay ma yaalla, body bags ma yaalla. Body bags waa qofka markuu dhinto wixii lagu dabooli lahaa, inta kale ka ilaalin lahaa in viruska uu ka baxsado oo dadkii xitaa hana garaynaya ilaa laga duugo ay maaragtay lagu duubi lahaa. War diyaar garow meesha kama jiro. Marka waxaan leenahay haddii dowladdii ay garan weyday, waa in baarlamaanka labadiisa gole, especially baarlamaanka ee golaha shacabka, uu fariistaa, uu hagaa dowladdan habowday. Waxaan dhihi karaa habowday because inoo diyaargarow dhan male.
Waa tahay, waa tahay,
10 qof haddii handal garayn weyday, sidee ku handal garaynaysaa 60-ka hadda la joogo hadday isugu tagaan Martini?
waa tahay, waa tahay.
Ma hayso waxay ku
Su-aashaas ayaan Abtidoon weydiinaya, Qalimo weydiiyey. Abtidoon, su-aashaas waxa weeyaan in xogta dhabta dadka lala wadaago. Dowladdu wasaaradda caafimaadka way hadashaa maalin kasta, way hadashaa marka kiis cusub soo kordho, wixii dhintay, wixii caafimaaday, wixii hadda uu ku dhacay. Jahwareerka uu sheegayo Sheekh Shariif xaguu ka jiraa?
Jahwareerku waxa weeye wuxuu ka jiraa dadka oon wacyi gashnayn. Jahwareerku wuxuu ka jiraa waxaa jira oon dadku ogeyn. Wuxuu ka jiraa maanta
Maxaa qarsan, Abtidoon, aan la ogeyn?
waxaan la ogeyn oo qarsan waxa weeye dadku shacabka ahi ma aha dad saxaafadda ama dhegaysta ama la socda sida annagu aan la soconno ma aha. Dad ma aha macluumaadka raadiyo baara sida annagu wax u baaraynoon maaragtay internetka iyo aan wax raadsanaynoon culunta raadsan ma aha. Dadku dad facilitygaas haysta ma aha. Dadka waxaa loo baahan yahay in lala socodsiiyo dowladdu waxa ay qabanayso day by day, saacad walba in lala socodsiiyay rabaan. Hadduu qofka cudur ku dhaco wuxuu yeeli lahaa, siduu uga hortegi lahaa. Waxay rabaan dadku inay ogaadaan. Annagu hadda halkaanaan joognaa, maalin walba hoggaanka ugu sarreeya dalkaa soo istaaga, waxay noo sheegaan waxa aan samayn lahayn.
Asbuuca soo socda waxaa dhici lahaa qorshaha ay kasii hortageen. Maxaa noo qorsho ah? Waa f bal eeg hadda, war wadamadii wax walba haysta, siduu hadda Qaliba kuu sheegaya oo lalahaa dawooyin bay haystaan, dhaqaalay haystaan oo way abaabulan yihiin, ayaa maalin walba dadkooda wacyi gelinaya. Maxaa u diiday niman haddaan dad waxbaba haynba oo aysan lacagtii hayn oo aysan dawooyinkii hayn, maxaa u diiday dadkii inay wacyi geliyaan?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Meeshaas su-aashu ka jawaabayo Shariifku.
Waa mahadsantahay, kugu soo laaban, waa mahadsan tahay Abtidoon, kugu soo laaban doonaa. Haddaba maamul goboleedka Hirshabelle ee ka mid ah maamulka federaalka ee Soomaaliya ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee qaata arrinta ah bandow in lagu soo rogo deegaanadaasi si looga gaashaanto caabuqa halista ah. Haddaba waxaa jira, Allah u naxariista, in xildhibaan iyo wasiir ka tirsanaa maamulkaasi uu dhintay cudurkan. Sidoo kalena madaxweynaha Hirshabelle waxa uu ku qoray bartiisa Twitterka in uu iskarantiilay muddo, haddana uu caafimaad qabo. Haddaba warbixintan aan eeg, aan bal daawano Kalsan TV ka diyaarisay bandowga lagu soo rogay maamul goboleedka Hirshabelle.
Shir jaraa'ida ku qabtay Jowhar ayaa ka hadlay xaaladda caabuqa COVID-19 oo kasoo cusboonaatay Hirshabeelle, waxaana la amray in Hirshabeelle laga joojiyo qaadka oo si qarsooni ah loo soo geliyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Arrimaha viruskan coronaviruska ama cudurkan COVID-19-ka, gaar ahaan iyadoo muxuu ahay dhowr dhacdooyin ay nagu soo ziyaadeen, ay ugu dambeysay, Allah u naxariistay, geeridii wasiir dowlaha cadaaladda Khaliif Muumin Tooxow. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo. Guud ahaan wixii aan uga wada hadalnay iyadoo faahfaahsan wasiirka warfaafinta idila wadaagi doona, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhiima inaan muxuu ahay aan dul istaago. Qodobka koowaad waxa waaye, sida aad ka warqabtaan, cudurkan aadaa loo kala qaadaa, daawona male, tallaalna male. Sidaas daraaddeed sida keliya oo lagu maarayn karaahu waa isdhowrid, iskarantiilid, fayadhowrka iyo nadaafadda, iyo guud ahaan caafimaadka guud oo dadka oo isu imaadyada iyo fadhiyada iyo in ma taqaannaa aada loo xakameeyo. Sidaas daraaddeed dhowr qodob oo muhiima ayaan rabnaa inaan adkayno, maantana aan aad uga doodnay oo go'aan aan ka soo saarnay. Arrinta koowaad waxa waaye in la joojiyo, la xiro, lala socdo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa jaadka iyo dadka la socda oo ama Xamar ka soo gala ama Etoobiya ka soo gala. Ciidamada amniga dhammaantood, labada guddoomiye gobol, waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanne. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays oo uga jiraa jaadka tuuga lagu soo geliyaa Hirshabeelle. Arrintaas runtii arrin aan xamili karna maaha. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in muxuu ahay risaltigeeda la heli doono. Arrinta labaad waxa waaye isu imaadyada makhaayadaha iyo fadhi kudirirada iyo meelaha la iskugu yimaado oo wax micnaaho hadda ma taqaannaa hadal iyo sheeko iyo war aanan muxuu ahay aan laga faa'iideyn, ayadana in la joojiyo. Taasna ciidamada ammaanka, booliiska gaar ahaan, waan amarnay arrintaasna sidaas muxuu ahay in lagu joojiyo. Bandowga lagu soo rogay muxuu ahay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo annaguna aan deris la nahay, habeenkii ayadana in muxuu ahay magaalada aad loo xakameeyo oo isu imaatinka iyo fadhiyada iyo isu socodka la joojiyo. Runtii cudurkaanu saameyn xoog leh ayuu ku yeelan doonaa bulshada Soomaaliyeed xagga caafimaadka iyo xagga dhaqaalaha. Taasayna ahayd midda maanta aan isugu nimid inaan iska warsanno, Ilaahay loo dhowaado, qur'aan la akhriyo, Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la baryo. Aadaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo saxaafadda la hadlayay. Waryahayga ayaa halkaasi inoo joogay, Xuseen Cumar Frey, waxaanu ka hadlayay bandowga iyaguna ay kusoo rogeen gobolkaasi. Aan dib ugu soo laabano hadalkii madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Cabdidoon ayaan weydiinaya. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxa uu sheegay qodob afraad oo ahaa in canshuur dhaaf loo sameeyo waxyaabaha muhiimka ah, raashinka sida daawada iyo Iyo sidoo kale shidaalka. Arrintaas maxay qayb ka qaadan kartaa, Abtidoon?
Qayb weyn bay qaadanaysaa dadka in maaragtay qiimaha xoogaa laga xanuunka laga fujiyo waa wax meesha ku jira. Haddii canshuurta laga canshuur dhaaf loo sameeyo waxa daruuriga ah oo ah waxyaabaha la cunayo, cuntada, in waxay dhacaysaa suuquna xoogaa qaboobo oo maceeshada xoogaa hoos u dhacdo, maadaama dadkii aanay maaragtay wixii caadi ahaan u soo geli jiray aysan soo gelaynin, maadaama xayiraado jiraan. Taasuna muhiimad gaara ayay leedahay. Waxay ahayd weliba in maaragtay dowladdu ay kabto oo maaragtay qaab lagu kabo dadkan canshuuraha laga qaadaya. In muddaaba canshuurta waa la qaadayay, dowladdu xoogaa dhaqaalaa way haysataa oo ma taqaannaa dhaqaala la'aanu hadda saas ma jirto. Macaawinooyinna waa la helaa. Marka waxay ahayd dowladdu xataa inay inta kabto raashinka dadka laga khafiifiyo, khaasatan bisha Ramadaan ee bil barakaysana ayaa fooda inagu soo haysa. Welwel badan baa jira, dadka wax soo galaa lama arko. In maaragtay arrintaas dowladda ay xoogga saarto oo meel kasta ay culayska ka qaadi karto shacabka ay ka qaado. Waxaan xasuusanaa oon hadda maaragtay ognahay in waddooyinku xiran yihiin, isku socodku awalba uu maaragtay iska tacbaan ahaa, amnigu uu tacbaan yahay. Marka dadka in loo naxariisto xilliga adag, midda kalena la iswada garab istaago oo dadka masaakiinta waxaysan dadka ganacsatada ahu ay afurkooda iyo maaragtay wixii saxuuray cuni lahaayeen iyo meel la saaro la sii qorsheeyo ayay sahlaysaa xataa cashuur dhaafkaasi in wixii meel kale loo leexiyo, dadkiina ay maaragtay iskaabaan, isbarbar galaan. Waxaana si wada jira unbaa looga bixi karaaye, loogama bixi karaaye maaragtay cid gooni uga bixi kartaa ma jirtee. Ummadda laysku soo dhow dumo, hoggaana loo noqdo oo lagu hogaan dariiqa hagaagsan.
Waa tahay Abtidoon, aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa waxaan weydiinayaa Qalimow oo halkan studio la fadhiya. Qalimow, sidee u aragtaa arrintan taladan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif ahaa canshuur dhaaf in la sameeyo? Maxay dadka ka caawin kartaa?
Runtii fikraddaas aad ay u fiican tahay, waayo haddii canshuur dhaaf loo sameeyo, weliba sidaan hadda ku maqlay hadalka bariiska iyo timirtay yidhaahdeen canshuur dhaaf 100% ah, inta kale laakiin waxay yidhahdeen 50% waxbaan ka qaadaynaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama dowladdeena aynan ahayn sida dadka reer galbeedka oo kale oo lacag siin karta iyagoo dadka gurigooda joogaan si ay u samayso in la kala tago oo social distancingka uu u suurta galo, maadaama aynan samayn karin, in canshuurta ay ka dhaafto cuntada la cuno oo dhan bisha Ramadaan especially, si dadku ay ugu gaarto ugu yaraan horta bal inay helaan cunto rakhiisa iibsan karaan, maadaama shaqadoodii soo gabagabowday, waqtigay baxaayeen ay wax soo raadsanayeen yaraatay, dhaqaalihi o dhan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu ha noqoto mid u naxariista shacabka. Intaasoo sano ay canshuur soo qaadanaysa, bisha Ramadaan ha iska dayso 100% si ummaddu iyagoo aan dibadda u bixi karin ama howlahooda 100% aan qabsan karin ay cunto raqiis ugu timaado. Ta kale, waxaad ogtihiin cudurkan viruska coronavirus inuunan lahayn tallaal, inuunan lahayn dawo. Saas daraaddeed qofka marka uu dhuunta dhaafa ee sambabka uu tago wax uu u baahan yahay waa oxygen. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed way iibsan kartaa, dibadahana waa la gataa, kaargooguna wuu socdaa, inay keensato oxygeenta qofka lagu xiro. Waayo maalinta saddexaad ama afraad qofka markuu haayo wixii ka dambeeya hadduu qof weyn yahay oxygen u baahan yahay. Oxygeenta maysa ma ishaad ka daawanaysaa? Marka sida hadda wasiirka uu ku baxay sidaas oo kale lagu soo sheegay in oxygen loo waayey, saasuuna uu ku tegey, boqolaadaasaa ku tegeysa. Marka oxygeenta ha ku dadaasha inay keensato.
Waa tahay, aad baa mahadsan Qalimow. Aad baa mahadsan Qalimow. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan oo aan maanta ku eegeynay dadaalka dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay kula tacaasho cudurka coronavirus iyo bandowga lagu soo rogay qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaas ayaan ku soo afgaranaa barnaamijka. Waxaa kala qayb galaya Abtidoon oo jooga magaalada Sheffield iyo Qalimo oo halkan studio la fadhiyey. Dhammaantood isku duubna waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.